Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhawaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan aad ula yaabay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aan ka fakeray oon aad uga fakeray bulshadan magudubtada ah. War ma maanta Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo aan wada garanayno wuxuu beelweynta Mareexaan u geystay, oo aan ogayn kuwii dowladda Kiristanka ah Kenyaanka ay noo adeegsatay, oo aan garanayna ninkii hortiisa lagu hordilay laguna horxasuuqay 752 qof oo aad wada garanaysaan, oo wax alla waxaad xaq u lahaydeen induudsiiyey, soor quureedna idiin soo qaaday, marka u dambaysane Shigshigow oo asaga in adeerkii hortiisa lagu dilay cawla loo raaciyey, ayaa maanta waxaadna leedihiin shalay haddii Uhuru Kenyaati soo dirsaday Madoobe iyo nimankaasi Kablalax u shaqaynayey, maantana Hawiyuu u shaqaynayaa, Hawiye Action Group iyo Xasan Gurguurte. Ma inta yartoo hambadii hartay iyo agoontii aan la soo cararnay, agoontii hartay baad rabtaan inaad ku baabi'isaan? Warmaya damiirkiinnii, warmaya caqligiinnii, warmaya garashadiinnii. Ninkaasi xitaa in madalaha ay beelaha Mareexaan iskugu imaadaan, xitaa inuu inta soo dhex fadhiista ka dhex hadla xitaa dembi way, waa dembi qaran way, waa jariimaad ummaddiinna ka gelaysaan, waa idilhaanaad ummadda ka gelaysaan. Qofka halo salaam halo ha ha waa life ku jira. Haye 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 haye, salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum. Dhegaysta, warbar Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta waxaadna leedihiin wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo, wasiirkii arrimaha gudaha, arrimaha amniga iyo xildhibaanno uu hogaaminaya ayaa loo soo diray in gobolka Galguduud xaaladda ka taagan iyo waqooyiga Galguduud iyo Caabudwaaq iyo hubkii sharci darrada ahaa ee Soomaali laga badbaadinaya laguna badbaadinayay ayuu doonaya. Waxaa nagu maqaalo ah markuu asagu magaalada soo galay inay eelakabtar Liibaan Shuruq iyo Sanduuq John iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, warkii kale maxaa magaciisii, Adowaa, iyo saraakiil Jabuutiyaan helikabtar ay soo qaateen oo Cawdaa o dhan ay sawiranayeen koonaheeda ilaa xaggana xadka ilaa xad iyo xad bay sawiranayeen, goobaha iyo guryaha ay sawiranayeen. Ninkani waa horgal, waliba horgal nooca waxaa weye aqasunaadsan, horgalladaa kala fiican. Dadku waa shaqaystaan, dowladaha waa la shaqaystaan, haddana waa qabiili. Qabiili ma ahan, bahal maariyaa ah oo garac ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan rasuulkiisa aqoon, oo aan diintiisa aqoon, oo soo seexisa, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn waaye. Fiiri, qof xitaa stageka bini'aadanka waa dhaafay, kategoriga bini'aadanka ninkani wuu dhaafay. Seebaad marka ugaasow intaad noo soo kaxayso bulsho u dhex keeni kartaa qof noocaasoo kale ah? Ilaan Xasan Gurgurta waa cadowgaagii, mar hadduu noocaa kuu soo dirsaday, ilaan waaba nin kula dagaalsane, adigu seed u soo dhowaysa? Bal adigu seed u soo dhowayseen? Bal waxaan ummadda ugu sheekeennaa dowladda federaalka ah Xasan Gurguurte ee hadda baaba'day ee wakhtigeedu dhammaaday, annaga gacanteedna ku burburtay oon cunnay, waa cunna taasi, waa la aasay. Xasan waa ku daayey, Xasan iyo walaa Galmudug iyo walaa wax Qorqoor iyo walaa moryaantii tugtahay dhulka, waxaas dhan waa aasnay. 15-ka bishaa la aasay waxaas. Wiilasha shuhadada Mareexaan baa aasay baan kuri. Wax dambe la weydiinaya male, tuwa la baaranaya, waa adduunka cayrsanaya, baasaboorada laga xiiraya meel waa u dhammaatay. Waxani way dhinteen, wax dhintay waay. 4 iyo 15-kii yaan Julaay ayaan ku kala baxnay, waxaas waa aasnay annagoona iswaalin qaylin ayay baashina Ilahayna soo marsiiyey, waana aasnay. Dhegaysta, war maxaan maanta qornaa? Qofka la maanta idin imaanaya, idin hor imaanaya, ee in uu maanta inkala hadlo masiir arrimo ah, soo Farataag maaha? Midna damiir lahayn.
Ugaas, dadkan way kugu nasteen, ummaddan way kugu farxeen, way ku riyaaqeen, kugu baraarnay bay ku yidhaahdeen, kugu maalinay bay ku yidhaahdeen. Laakiin anigu waxaan lahaa eeraboorku ka celinaya, ma ii imaan kartuu leeyahan lahaa. Tan labaad, shacabka magaaladan joogo ma sixran yihiin ayuu kaalaya? Miyaysan lahayn dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal kaca? Miyaysan lahayn? Ma annaga habeenay maalin qaylinayna? Marka arrintaas ceeb bay nagu tahay, ilhaanay inku tahay, jariimay inku tahay in shakhsi dulli ah dhintay, bil'aadanimada ka baxay, dulloobay, Ilaahay ka furtay, qabiil aan cisaynayn, qof aan cisaynayn, uray oo dhintay, baktiyey. Oo qofka mar haddii damiirka noocaasoo kale uu gaara, naagtiisa iyo walaalkii lagu hordilo oo naagtiisa lagu hordilo, in adeerkii, qofkaasi waa dhintay. Farataag waa dhintay. Farataag anigu xitaa way kafiri. Hadda kaba soo qaad indhakoray ninka la yidhahdo ee Reer Axmed halkaa fadhiyey, Amxaaraa qasbaysay, qasbbaa doolo baa loo fadhiista, gabraa qasbayay inuu Axmed Madoobe taageero, inuu Kenyaanka taageero. Asagu cid qasbaysa mar hontaasaa qasbaysay, dhuuntaasaa qasbaysay. Ficilku uu sameeyene ficil urkutaalo nagu reebtay oo mahadha ahayd. Maanta warma ninka waliyaa Ugaas waxaad soo dhoweynaysaa ina Cali Ugaas dhulkiisii ee u qaybiyey Saadiq John iyo Saabir Nuur Suuriye, shan boosna laga siiyey, wasiirna lagu siiyey, baad maanta marxalada masir Mareexana ka hadla. Yuu wakiilka ee Gurgurto mayda Gurgurta gacanteenu ku baktiyey, waaba aasana aasanay. Gurgurtaad ka sheekaynayso waan aasnay. Waa nin meel walba laga haysto, waa nin dhintay, war waa nin dulloobay, war waa ninay u dhammaatay, war waa ninaan waxba kale oo maanta waxba hayn. War miyidna ka warqabin liiska ay Maraykanka qaateen? Miyidna ka warqabin iyo Qaramada Midoobay? Xaggeed idaacadaha dhegaysataan? Adduunka xaggeed ka joogtaan? Adduunka caqliyaddiinnii, war miyidna dadka soddonka dadka dunidan xukumaya miidan ahayn? War miyidnan digtooradii iyo generaaladii wiilashoodii ahayn iyo gabdhahoodii? Miyidna dadkii aqoonta u saaxiibka ahaydna ahayn? Maxaa inka siya? War wixii iswaalaya ee tuugahaa ee badbaado qaran ahaa ee Saadaq Joon ha dhihin, Odowaa ha dhihin, ee Liban Shuluq ha dhihin, fadaro oo dhan waa la haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macala Gurguurtaa la haystaa. Waxaa ka badbaadaya ninka maskiinka ah, madluunka ah ee Ogaadeen baa ka badbaadaya oo wallahi gaaladuna ma ogin, waxba la joogin. Abshir Bukhaari ha dhihin, Saadaq Joon ha dhihin, Saabir Nuur Suuriya ha dhihin, Albahalkii ha dhihin, Ilaahay baan ku dhaartay qof ka badbaadiya male. War adinku idaacadaha dhegaysataan, mar maanta guulaha aanu gaarnay iyo waxaad ku soo khatimaysaan, maxaa Farataag noo keenan? Farataag maxaaba keenay? Dad waa isu leenahay. War miyn dad islaam ahayn? War miydan dad nasab ahayn? War miydan dad sharaf lahayn? War dadkan awe miyaysan dhalinyaro lahayn? War dhalinyarada wax dilaysay ee isdaraada wax dishay awe, xaggee aadeen? War waxaan inogobeedka ah ee bakhtiga ah ee ninku uu sheeganaya ma dhalin, waa wacel toddoba wacel iska dhashay. Soo caysha, soo caysha. Waa wacel ay toddoba wacel iska dhashay, soo caysha. Anaa idin dhahayaa kuri, ibni xalaal ma ah, soo cayriye, waa fadaro, iska soo cayriye. Waxaan intaasaan leh, waxaan arkay ninkii Cabdishakuur Cali Bire ahaa isiisa sinta, ninkii Cabdishakuur Cali Bire ahaa oo soo wada baxay si toosa, Qorqoru ku tufay. Dowladnimadaa ku ciyaartay, waad fashilisay, waad waxaysay, waa garanay. Yaa Qorqor noo keenay? Idinkaa noo keenay. Cabdishakuur soo wada baxay si toosa. Markayuu difaacayaa, wuxuu difaacayaa ninkii la Liibaan Shuluq oo ah criminal dembiile ah, hubka soo taariibiyey ayuu difaacayaa. Qorqor oo halkaa fadhiya, maskiin oo go'doon ah oo Habar Gidir oo dhan ay ku soo duusho, Baha Qumis ay ku soo duusho, go'doonana waa caayaya. War annagaa kuu qirayno inuu ninkii leeyahay Qorqor wax matare, cadow, qof aan dad hoggaamin karin, qof aan qabiilkiisa qabsan karin, qof aan shakhsiyad hoggaan u dhalan, moorayaan madow oo adinku aad noo keentay inuu annagaa qirayno, hoggaankana ku fashilmay, qof xishoodana ma aha. Annagaa qirayno midda ayada. Laakiin adigu ma Ilaahay baan kugu dhaariya, maanta waxaad la shartibaaday inaad tidhaa Liibaan Shuluqoo madaxweyne ku-xigeen isii anigana, ama cabsi aad ka qabato soo noqoshadaada ka qabto inaad Liibaan Shuluq u difaacdo. Baashtaa laguma raadinayo, waa dhammaatay sheekadan. Baasha gacanta shacabkay soo gashay.
Gacanteennay soo gashay. Waxba qoraalla iyo hasku caayina dhammaantiin. Saadaq John, Cabdishakuur Cali Mire, Qaali Hebel Shire, Cagaweyne, Saabir Nuur Shuuriye, waxaasoo dhan waxaad intiina dhan dadka shacabna u danaynaysaan, cidaad u danaynaysaan ma lahan. Waxaad u danaynaysaan oo keliya saad u soo noqon lahaydeen. Adiguna hadda xogtaadii waa haynaa, xogtaadii si toosaan u haynaa oo ah inaad Liibaan Shuluq la socoto oo Liibaan Shuluq aad dhisanayso oo ajendaha aad ka leedahay inaad soo noqoto ama madaxweyne ku-xigeen aad noqoto. Laakiin adoo tolkaa ka raadiyaa kuu dhaantaan ku dhahay Liibaan Shuluq waa criminal, waa dambiile, waxba Soomaaliya ka dhex noqon maayo. Already dacwadiis waa la furay. Inaad ku jirtona kiiska waa laga yaabaa, kiiska inaad ku jirto waa laga yaabaa. Tan labaad, Qorqorka maanta caayaysa Dhuusamareeb soo intaad diyaarad soo raacdo ergax marka soo kaxaysa ku xiray kursiga maaha. Ina Cali Mirow, maxaad la qaylinaysaa? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Adigaa tuug ah. Ninka la yidhahdo Qorqor baa tuug ah, wixii meesha socdana baa tuuga ah. Waxaan dan lahay, waxaan ummadda u naxayn baad ahaydeen, tuuga heshiisaad ahaydeen. Inaad isdagaashaan oo isqabsataanna waa soo dhoweynaynaa. Annagu waxaan leenahay halkaasaan ka daawanaynaa Galmudug. Marka Xasan Cali Khayr hadduu ahaan lahaa, haddii madaxdii kale musharaxiinta ahaan lahayd, haddii Sheekh Shariif ahaan lahaa, haddii Ina Cabdishakuur ahaan lahaa, kulli way balowday. Halkaasay ka wada daawanaya. Baasha meel adag bay maraysaa, waxna laysuma reebin. Hilfaha laysku qaaday, botomka ugu dambeeya hoosaana ka soo qaadina laga soo bilaabaya baasha. Qof ummaddan hoggaamin karo, caqli u saaxiib ah, beelaha waxay isu yihiin garanayo, caqli u saaxiib ah, aan kursi doonayn, ee ummaddan inuu badbaadiyo, ummaddan dib u heshiisiin u sameeyo, deegaanaday wada leeyihiin wada dejiyo, reer Galmudug isku keeno ayaynu annagu baadi goobaynaaye. Mar dambe ee doorasho maamul lagu gaara meeshaas lama samaynay, haddii kale waa ka maamul la'aanayna baan leenahay. Go'aankaasaa la gaaray. Dadka reer Galmudugna taasina la qabaan. Qof dambe oo doorasho lagu gaara sida aad Qoorqoor waagan u keensateen inuu kuraasa idin xiro, dadka idin dhibaateeyo, oo asaguna xariifnimo sameeyey, kuwii kalena uu xiray, Saadaq Joonna waa u xiray gruubkoodii Badbaado Qaran, adinkana waa idiin qaxiray, xariifnimuu sameeyey. Fiiri wixii marka shuraakaad ku ahaydeen, labadiinna waa inka wada farxiyey, ummaddina waa dulmiyey. Qorqor ummaddina waa dulmiyey, adinkana waa inka farxiyey. Maanta way soo dhammaatay sheekadaas. Xasan waa baktiyey. Kuwii Xasan wax ka sugayow, Xasan waa dhintay, Allahu naxariisto. Kuwa Qorqor rajo ka lahayo waa dhintay. Kuwa Liibaan Shuluq iyo gruubkaas mooryaanta ah ee qadqaata ee labada sanaan daawanaynay wax ka raadinaya waa dhintay. Qabiil ahaan bay u dhinteen, qabiilkooda sharaf kama dhex lahan, ayagu sharaf ma lahan, waa criminal, waa dembiilayaal. Hooyooyinkood baa lagu horfuulay, dadkood baa lagu horbarakiciyey. Dad jira ma ahanbo. Waxaan aad ka sheekaynaysaan waxaas dadkiina puu bay dhama tuureen. Habargideed madaxay meydka ku qaadatay, meydkii bay madaxa ku qaadatay, ilaa waxay geysay Hobyay geysatay. Wax raba waxaan ma lahata, cid garab istaagaysana male. Way dhinteen. Ha ku raftaan Qoorqoor waa dhintay, isku rafta. Cabdishakuur Cali Bar waa naga dhintay, ku rafo, isku rafta wixiina wata. Laakiin dadku waxay iskugu imaan doonaan gogol. Intii caqli u saaxiibka lahayd ee xoogaa danqanaysay ee musharaxiinta sheeganaysay way gabadeen. Hadday madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaayeen, hadday madaxweyne ahaan lahaayeen, dhammaantood way gabadeen. Inta in yaroo sirriga damiir u hartay, inta aan damiirtu u harin waa soo qaylis. Kursi damboo la xirayo, dad damboo la dhibaataynaya mar Xasan waa la xiraya, wax la geynayaa baalka Guantanamo Bay. Waaba dambiileba, waaba dambiile. Hubka sharci darrada gudbiye wey, gacantayduna Alla ku sababay. Sharciyo dambe iyo mahan waa wala joogaynaa iyo malahan. Hadda markii hawshani ay maalmaha la dhaafo, shir guud baan cilaaminaynaa, gogol baan dhigaynaa, ummadda reer Galmudug baa la iskugu yeerayaa, waa la wada hadlayaa, maxaynu ka yeelnaa doorashadeenni iyo waxayni baa leeyahay, waa la tashanaya. Dhegeyso, dhegeyso, maxaa naga gala annaga kulonajis iyo wax ka shekeynaysid? Maxil baan u dhiibin annaga kulonajis? Annaga Xasan baan ka hadlaynahay. Xasan waa baktiyey marka, Xasan waa ku daayay, kuwaanna waa baktiyeen ama diyaarada raacdeena. 2 sano intaad ummadda cuni kartaan waad cunteen, intaad ummadda dhibaateyn kartaan waad dhibaataysan, waxaad waxayn kartaan waad waxaysan, ummadda ka sii daaya. War Qoorqoor haddana soo dhaaf, ummadda soo dhaaf. Qoorqoorkuna waxaa weeye waa qofka keliya ee bini'aadan hoggaan qabta kii ugu xumaa wey. Wuxuu ku aan waa nid cabdina. War ma anigoo maanta madaxweyne Galmudug ka ah, anigoo maanta madaxweyne ku miya jifadeed jifa hoosaadkaygu dad weeraraneed? Maxaan ku dhacay? War ma qofkaas qof qabiilkiisiiba qaban waaye? Maalintii la doortayba furunta foora soo weerareen reer nimanka la yidhahdo Saleebaan.
Maalinta ku xigtana waxay weerareen Kaxandhaale. Kaxandhaale maxay magaceed meesha maxayd? Xanan Buuro. War qofaan qabiilkiisaba hoggaan u noqon karin, qabiilkiisaba qaban karin, ummad ma hoggaamin karo. Iskaga soo tagda meesha. Kuwa ku keena waa qaldanay, adna waa qaldan tahay. Iskaga tag meesha waryaa. Ummadda ha lu goyn, iskaga tag meesha. Waxna cid ku dooranaysa male. Reer caafad Mareexaan baa wato keenaya. Wallahi waan qof Mareexaan ku dooranayn. Wallahi usan qof Mareexaan ku dooranayn. Wallahi usan qof Mareexaan ku rabin. Wallahi usan ku rabin. Billahi usan ku rabin. Bahal dhintay baa tahay. Qofaan qabiilkiisa aan waxba u tari karin, qabiilkiisa cashan karin, annagu ma doonayno. Ummadda soo dhaaf. Kuwa kale isceyrsana, isceyrsada. Xaqa isku keendaray iswasa, adinka idiin taallaa, wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Annagu dadka waxaan leeyahay, midda u dambaysaan rabaa inaan idin sheego, war dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ee guusha ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku diirsata keenay, ay maanta ku diirsata keenow, dagaalkii xabadda ninkuma aado. Warma Soomaaliga maanta nool ee inta soo baxay yidhaahdo Mareexaan baan weerarayaa, kaasi ma garanaya aniga. Ninka Soomaaliga awooddaa leh ee Mareexaan oo isku duuban baan weerarayaa, ninkaasi waa nin kalfantiisa hore u soo qaatay. Nin ku dhaca dunida ma jirto, nin samayn karana ma jirto. Laakiin markii farataag 15 milyan loo soo dhiibo oo dagaalka qabow waa lagaga adkaan karaa. Fadaradaas, fakinkaas, garacaas iyo waxa la halmaala iska saara, kaa iska saara. Lacagaa laynkula dagaalami doonaa, lacagaa la soo fangarayn doonaa, kuwa dariskiina lacaga qaadan doona, samayn doona. Waayo guushan aad gaarteen waa guul taariikhi ah. In wixii Xasan labada sana soo abaabula, dalaan xoreeyey, meelaan qabtay, masegawaayaan galay, intaan waxeeyey, macawisleeyaan sameeyey, Al-Shabaabaan la diriiray, qanaqabateen hubaan qaaday, dayntiyaan cafiyey, wix intaa uu ku hayey, wuxuu intaa ku hayey, halbacaad lagu lisay, hal habaa'an mansuuran baad ka dhigteen. Ninkii dhan madaxweynaha marba safaarad baa u yeerayso oo su'aalo weydiinayso. Ninkii intaa ahaa marba safaarad baa su'aal weydiinayso. Waa qofay u dhammaatay, waa qof dhintay. Wiilashii mooryaantaad wadatay tuugta ahaa ee hubka sharci darrada tahriibinaya inoo keen, keen maxkamadda soo saar. Hadalkan Qoorqoor uu iska soo qoraya maahan, adoo asaa ka yimid maaha, waa hadal ay safaaradda Maraykanka ku soo tiri. Dalaan xoreeyey, masegawaayaan galay, intaan galay, Cows Weynaan ka diriray, masaajidka Calguduudaan tegey, intaan waray, Jawharaan tegey, dalka xoreeyaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxay noqotay habaa'an mantuuran baad ka dhigteen. Tuug burcad ah oo hubka kala gudbiyo oo hubka tahriibiyo ku soo baxay ninkii. Yaa ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay baan tuug hubka, tuug hubka safriyuu noqday ninkii burcada. Yaa ka dhigay? Annagaa ka dhignay, Ilaahay baa ka dhigay. Ilaan wax dulliya marka horeba ahaado. War waxaa la rabaa caqliyaddu inay shaqayso. Dal xoreeye, hebelow, dumar gadow, maanta waxaad noqota dibir baan ku dhufannay. Dumargadkii dibir baan ku dhufannay maanta, waa la dhacnay, dibir baan la dhacnay maanta, bannaanka ku soo ridnay. War kuwii kalena Ilaahay baa fashilay calooshiisa. Ilaahay ogaa Liibaan Shuruq inuu cadow yahay, isnaybaradaan noo soo gatay, inuu ummadda ku laayal rabay, Soomaali ku laayal rabay, Mareexaan ku laayal rabay, Leelkase ku laayal rabay, Salebaanka naftooda kula dirira rabay. Ilaahay baa fashiliyey calooshiisa. Maanta xitaa sharciyadda adduunka inuu duurkaa galo argagixisada u gala maaha, ma joogi karo, ma saddex joogi dadka dhammaantood waa la baadigoobaya, waa la raadinayaa. Xasan su'aalaha ku socdo, ninkii madaxweynaha sheeganayey ee xafiiska madaxweynaha fadhiyey, ruucbi iyo walwalba Alla ku abuuray, ruucbi iyo walwalba Alla ku abuuray. Marba safaabar baa umaanayso bay leedahay, waa inaad caddaysaa waxaana wax hubkaa ninkas ka lahaa. Keen, keen, waad keenaysaa, keen, keen baa lagu hayaa. War miyada dad ahayn marka? War waxaasoo guulaad gaarteen. Dadka waxaan leenahay xaduud hala xiro, dadka magaalooyinka soo gelaya, caawuda dhulkaa soo gelaya hala qabqabto, dadka hala celiyo, midda mataqaanaa baaritaan hala sameeyo, dhaqdhaqaaqa dadka ha lala socdo, wasaqaa farataag iyo wax watana halaska soo cayso. Dadkuna waxaan leeyahay midnimadiina tala guud sameeya insha Allahu, isuna imaada. Wixii mooryaan ahaa ee Sadiq John lahaa, ee Saabir Nuur Suuriye lahaa, ee Odowaa lahaa, ee Liibaan Shuruq lahaa, waa la raadinayaa maanta, meelay ka baxayaan male. Macali Sanbalowshooda ku dar, Sanbalooshaha sawiraha firi Fartaag in Sanbaloosha ka liitaan ku sheegay dhegeyso. Sanbaloosha waa soo shaqaysta, haddana qabiili waay, xawaadlinimadiis kama gorgortamo, looma adeegsan karo. Xasan baa u diray Xawaadle inuu Xawaadlo weeraro. Wuxuu ku yidhi: "Xawaadlow, meeshiinana jooga, anigu waan iska hadlaya, dhegeysta bis." Cali Jaytana ku daba fayla, Cali Jaytana ku daba fayla. Warka makhnuud wey kani qof dhintay wey, kani qof uray wey, kani qof caadi ah ma aha. Ilmaadana firi, wallahi inaan ban idiin sheegin. Cali Jayte wuxuu inta u tagay wuxuu yidhi: "Waxaan idaacadda ka leeyahay rumaysana Xawaadlow berga, waxaan idaacadda ka leeyahay ha rumaysanina berga, ha rumaysanina." Haye, anugu ninkaasaan qancinaya, qawda si waxna u qabanaan leeyahay, ninkaasaan qancinahaae, adinku waxaa laydinka rabaa hawsha bartiinna ka haysta, Hiiraan Statekiina haysta. Fartaag intaa ma samayn karaa? Qabiilkiisa ma la shiri karaa? Qofta ka horan wey, qof aan qof caadi ahayn baad ka hadlaysaan. War waxaan leenahay Ilaahayna ha loo dhowaado, saliiddana ha la iska ilaaliyo, ooyalka ha la iska ilaaliyo, ooyalka baasha la ha la iska ilaaliyo, ooyalka iska ilaaliya, Ilaahayna ha loo dhowaado. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.